Cadaalad ayaan rajaynaynaa. Curadaydii ayuu dilay, xaaskaygii ayuu dilay, gabadhii aan adeerka u ahaana wuu dilay. Sidaasi waxaa yidhi aabbaha qoyska oo maanta joogay maxkamadda. Barnaamijkan gaarka ah waxaanu ku eegaynaa Haashim Dhaqane Maxamed oo ku eedeysan inuu dilay saddex haween ah, maamo, gabadheed iyo weliba gabadh kale oo habaryar tahay, isagoo oo maanta la horgeeyey mid ka mid ah maxkamadaha dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxaa hadlay qoyskii iyo weliba qaraabadii dadkii ee dadkooda uu ninkani uu dilay ama uu nafta dhaafiyey. Warbaahinta dalkaasi Kenya iyaduna waxyaabaha ka qoreyso ayaan maaragtay ninkan ee dheeraadka ah ayaan eegi doonaa haddii Eebbe idmo. YouTube-ka noo subscribe garee, Facebookana noo follow garee, barnaamijkana like garee oo share garee si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkan aan soo dhigno. Mahadsanidin. Ninkan lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed oo ah eedeysanaha ugu weyn ee lagu tuhunsan yahay dilka saddexda haweene ah ee dhowaan ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa shalayto ay booliiska dalkaasi Kenya qaybta dambi baarista waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayaa saddexda haween ah oo hal qoys ka soo wada jeeda lagu dilay gudaha magaalada Nairobi. Hay'adda dambi baarista ee dalkaasi Kenya ee loo yaqaano DCI-da ayaa soo qabatay eedeysanaha kadib baaritaano ay sameeyeen isaga oo ku dhuumaaleysanayay deegaan ku yaala Kamukunji u dhow ama aan kaba fogeyn xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degan tahay ee magaalada Nairobi. Eedeysanaha ayaa waxaa su'aal hadda lagu weydiinayaa xarunta DCI-da ama xarunta dambi baarista ee dalkaasi Kenya, waxaana maantaba la hor keenay mid ka mid ah maxkamadaha dalka Kenya, halkaasi oo ay sidoo kale tageen dadka dhibanayaasha ah ee dadkoodu ay uu ninkani uu dhibaateeyey ama uu dilay. Ku-xigeenka hoggaanka booliiska ee dalkaasi Kenya oo warbixin soo saaray ayaa sheegay in hawshan ay ahayd in deg deg loo soo farageliyo ka hor inta aysan noqonba mid marxaladan gaarta. Isbeddelkan murugada leh waxa uu muujinayaa baahida degdega ah ee loo qabo ficilada diiradda lagu saarayo iyo iskaashiga si wax looga qabto dhibaatadan baahsan ee xadgudubka ku saleysan dhinaca jinsiga ee ka dhex jirta bulshadeena. Sidaasi waxaa yidhi ku-xigeenka hoggaanka ciidanka booliiska ee dalkaasi Kenya oo maanta warbaahinta dalka Kenya la hadlayay. Saddexdan haweene ee la dilay ayaa ahaa hal qoys: Dahaba Daa'uud Siciid, Aamina Cabdirashiid iyo Musayba Cabdi Maxamuud oo 12 sano jir ahayd. Mid ka mid ah haweenkan oo ahayd hooyada qoyska ayaa meydkeeda waxaa laga helay magaalada deegaanka lagu magacaabo Machakos oo caasimadda Nairobi u jira 61 kiiloomitir, sida ay sheegeen qoyska ama ehelada dadkan la laayay ama gabdhaha la laayay. Maamada la dilay ayaa waxaa la sheegay in ay aaday cusbitaal. Gurigeeda ayaa waxa ay ka baxday 2 saac iyo bar habeennimo, kadib dib dambe ma aysan u soo hadlin. Haddaba maxay qoyska gabdhihii la dilay ay ka dhaheen soo xiridda eedeysanaha ee la soo xiray ee ku eedeysan inuu ka dambeeyey dilka maamada iyo labada gabdhood? Booliiska dalka Kenya ayaa intii ay wadeen baarista waxay xiriir joogto ah ay la sameynayeen qoyska, waxayna qoysku sheegeen in marba marka ka dambeysa halka ay wax marayaan in ay la soo socodsiinayeen ciidanka booliiska, khaasatan qaybta baarista dembiyada. Markii gacanta lagu soo dhigay waana lala soo xiriiray. Qaybta dembi baarista ayaana la geeyey. Way noo diideen in aan aragno. Iyaga ayaa maxkamad u ballamiyey. Saaka ayay maxkamadda geeyeen. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah xubnaha qoyska oo maanta la hadlayay warbaahinta. Qoyska dhibanayaasha ayaa waxa ay sheegeen inuu horjoogo cadaaladda ninkii ay ku tuhmayeen dilka gabdhahooda, ayna rajeynayaan inay helaan cadaalad oo loo cadaalad filo gabdhahaasi la dilay. Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Bashiir waa aabbaha qoyska, waxa uu BBC-da u sheegay in ay doonayaan cadaalad. Annagu aad ayaanu ugu faraxsannahay. Allah ayaa mahadle. Awal hore waxa aan raadinaynay sidii lagu heli lahaa. Taas ayaa murugada nagu haysay. Haddii la soo helay, aad baan ugu faraxsanahay. Iyaga ayaan uga dambaynaynaa wixii dhiman. Sidaasi waxaa yidhi aabbaha qoyska oo la hadlayay maanta warbaahinta gudaha ee dalkaasi Kenya.
Waraysina siiyey idaacadda BBC-da. Sidoo kale Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay inay saaka ay tageen maxkamadda ayna goobjoog ka ahaayeen sidii ay wax u bilowdeen. Wuxuu kaloo sheegay inay rajeynayaan in ay helaan cadaalad. Cadaalad ayaan rajaynaynaa. Curadaydii ayuu dilay, xaaskaygii ayuu dilay, gabadhii aan adeerka u ahaana wuu dilay. Sidaasi waxaa yidhi aabbaha qoyska oo maanta joogay maxkamadda. Xarigga eedeysanaha ayaa yimid kadib markii waaxda dambi baarista ee dalkaasi Kenya ay soo saartay codsi ah in dadweynaha ay kaga dalbanayeen inay la wadaagaan xogta ninkan la raadinayo oo lagu magacaabo Haashim Dhaqane oo lagu tuhunsan yahay in uu lug weyn uu ku leeyahay dilka gabdhaha masaakiinta ahaa ee lagu laayay magaalada Nairobi. Muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ayaa waxaa lagu arkayay ninkan oo gabdhaha ka qaadaya xaafadda Islii wax yar uun ka hor inta aan meydkooda laga helin meelo kala duwan. Gaariga lagu qaaday haweenka ayaa markii dambe laga helay meel cidla ah oo ku taalla suuq lagu magacaabo Wakulima oo u dhow masraxa macalinka ee ENA. Gaariga ayaa loo soo jiiday xarunta DCI halkaasi oo baaris dheeraad ah lagu sameeyey. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa ka dalbaday madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto in dilka haweenka uu yahay masiibo qaran uuna soo dedejiyo go'aan ka gaarista dhammaan kiisaska la xiriira geerida iyo weliba weerarka loo geysanayo haweenka. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo madaxa cadaaladda ee dalkaasi Kenya ayaa ku baaqay tallaabooyin degdeg ah oo ay qaadayaan ciidamada ammaanka. Madaxa booliiska ee dalkaasi Kenya ayaa xaqiijiyay in dadweynaha iyo booliiska inay ka go'an tahay ilaalinta amniga iyo cadaaladda dhammaan dadka shacabka ah, loona baahan yahay in la iska kaashto dhibaatooyinka ka dhex dhacaya bulshada dhexdeeda. Halkaa warbixintaasi kala socotaan waa Rasmi Radio. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir baraha aan bulshada ku leenahay sida YouTube-ka iyo weliba Facebook-ga. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Haashim Dhaqane qareenkiisa gaarka ah uu maanta sheegay in ninkani uu xanuunsan yahay una baahan yahay in loo ballamiyo dhakhtar dhinaca maskaxda ah, ayna tuhmayaan in uu qabo cudurrada ku dhaca maskaxda, sidaa darteedna uu yahay qof waalan oo aan miir qabin, dadkana uu sidaasi ay suuragal tahay inuu u laayay. Arrintaas ayaa waxay u eg tahay arrin marmarsinyo ah oo la doonayo in sabab looga dhigo ninkani inuu xanuunsan yahay si aysan maxkamadaha dalkaasi Kenya aysan ugu ridin ciqaab ama cadaalad maaragtay aan loogu helin gabdhahaasi. Dad badan oo kala duwan ayaa waxaa la sheegayaa inay arrintan ay ka shaqeynayaan. Sidoo kale qaybta baarista ee DCI-da ee dalkaasi Kenya ayaa eedeymo kala duwan waxa ay u soo jeedisay ninkan, iyagoo sheegay in sharciga dalka Kenya uu ku qaatay ninkani sifa aan sharci ahayn. Sidoo kale waxa ay sheegeen in meelo kale ama dalal kale oo deriska ah ninkani uu dembi ku soo galay oo dad uu ku soo laayay, horeyna uu ahaa qof gacan ku dhiigle ah, horeyna xabsi u galay, sidaa darteedna uu ka soo baxsaday xabsigii iyo weliba goobtii lagu hayay, sidaana Kenya uu ku yimid, kadibna uu kibaandhe uu ku helay oo uusan ahayn muwaadin Kenyaan ah oo rasmi ah. Wixii warar ah ee kasoo kordha qodobkan waxaad mar walba kala socon doontaa Rasmi Radio. Fadlan kusoo biir baraha aan bulshada ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook-ka labadaba. YouTube-ka noo subscribe garee, Facebook-kana noo follow garee, barnaamijkana like garee oo share garee si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkan aan soo dhigno. Mahadsanidin dhigno.